Carabtii baa maseertay siday u dhaqmeen markii oo dowladii Carabta ay yidhaahdeen Soomaaliya saa u dhaqantay, annagana uma dhaqmayno. Marka intaas arrintaas waa ku mahadinayaa. Halna waa iga dardaaran oo aan rabo inaan ula dardaarmo dhammaan axsaabta siyaasiga meesha joogaan. Dardaarankaasi wuxuu yahay lagama maarmaan waaye. Axsaabta waxaa aragtida xogaa biseelkaa nagu yaramayna, axsaabta mucaaradka iyo muxaafid baa la kala yidhahdaa. Mucaaradka waa la liidaa, ma aha ujeeddada axsaabta siyaasiga iyo garaadka wanaagsan ee axsaab siyaasi ku dhaqankiisa, dimuqraadiyada ku dhaqankeeda. Waxa weeyaan xisbiga xaakimka ah oo markaasi xukunka haya iyo kuwa mucaaradka oo bannaanka ka jooga, dhammaantoodii waa inaan ka shaqaynaa inay noqdaan dhaqan dimuqraati ah iyo tiir ka mid ah tiirarka siyaasadeed ee dimuqraatiga inay yihiin aan u aqoonsano oo ay noqoto kulligood inay meel wada jeedaan. Marka taa daraaddeed, mudanayaal, maanta axsaab siyaasadeed aad tihiin waxba ku fiicnahay, laakiin beritu markaad qabataan, min fadlakum, aqoonsigaasi ha jiro. Ha yani markaad xaakim noqotona caburin iyo mashaakil iyo la dagaalan iyo inaad naga joojisaan ayaan idinka rajaynaya. Arrintaasi, arrimaha noocaas oo kale inaan magaciisi la fiirin, in maarta laga digtoonaado, waayo waxay keenaysaa annagu waxaan ogolaanay waxaan diritto positiva la yidhahdo 1960-kii, gobonnimada, awoodaha gobonnimada oo saddexda laamood oo si siman loogu qaybiyo, oo ah awoodda sharci dejinta, awoodda laanta fulinta iyo awoodda garsoorka. Saddexdaasaa la isku yidhaahdaa awoodaha gobonnimada, waa ku siman yihiin. Madaxweynaha ma xukumo, ma xukumo. Waxa weeyaan dasaatiirta caalamka ayaa waxay u gorteen in madaxweynaha maamuus ahaan madaxa dowladda maadaama uu yahay uu matalaada sameeya, maaha inuu xukumayo. Kulligood waa siman yihiin. Gobonnimada saddexdaasaa wadaagta. Ha layska ilaaliyo, yaan loo horseedin in saddexdaa awood hal gacan ay ku aruurto. Dhibaatada ugu weyn weeyaan hal gacan hadday ku aruurto, waxaa waaye waa recipe for disaster. Waxaa waaye hubaal dalkaas inuu burburayo haddii da isku aruurto, waayo markii ugu horreysay arrintaas waxaa loo keenay waxay ahayd in kalitalis, boqortooyo, waxyaabahaasoo dhan, zaar iyo lagu soo baxayaa lagu reebay. Marka ha la ilaasho saddexdaa awoodood, war walba inay kala madax bannaanaadaan, aysan tartamina, ay isbuuxiyaan ayaa lagama maarmaan ah. Hadal badan ma raba inaan meesha ka sii jeediyo. Mar kale iyo mar kale waxaan jeclahay inaan hambalyo u hambalyeeyo dhammaan axsaabta siyaasiga oo meesha wada yimaadeen, is afgaradka ay qabaan. Si gaar ahna ugu hambalyeeyo Himilo Qaran. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay garabkiina ha galo, hoggaan wanaagsan Allah idinka dhigo dhammaantiin axsaab siyaasigeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.